Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeenii Howlkar Maalintiisii oo habeenkani caawa aada la soconaysaan cadad cusub oo ka mid ah barnaamijkeennan, isagoo oo barnaamijkeenna uu ka baxayo TV-ga qaran ee Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaana shayka labaad. Barnaamijkeennan Howlkar Maalintiisii, sida magaciisuba uu dhigayo, ayaa daawadayaal qaybihii hore oo dhan waxaad kula socoteen muwaadin reer Jabuutiya shaqo wanaagiisa iyo sida uu u shaqaysto in uu la wadaago dadweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo uu noqon karo qof tusaale ah oo lagu dayan karo. Haddaba cadadka caawa barnaamijkeena Howlkar Maalintiisii ayaa waxauu yahay mid cusub oo aan ku soo qaadanay Khadiija Axmed Barkhadle oo ku magac dheer Friyo. Waxay tahay haweenka reer Jabuuti kuwa ugu cadcad ee shaqa wanaagga leh ee hablaha iyo haweenkuna ay maanta mudan yihiin in ay ku daydaan. Haddaba Khadiija Axmed, Khadiija Firiyo, sidee bay u shaqaysaa? Hawsheedu maxaa ay tahay? Shaqo intee leg waddanka ka haysaa? Maxaana ay qabataa? Amuurahaasi oo dhan ayaa daawadayaal waxay noqonayaan barnaamijkeena habeenkan caawa mid aan ugu talagalnay inaad ka dhex aragtaan, kadibna xagga dambe qaybtii aan ugu talagalnay wax isdaafsiga in aqoonta Firiya ay leedahay bal dadweynuhu inta ay ka beersan karayaan aan uga faa'iideyno, sidii ay haweenka dalkuna ay u noqon lahaayeen mid lagu dayan karayo, haddii la dhaafi karana in la isku dayo in la dhaafi karayo, waayo dunida maanta aanu ku noolnahay horumarka waxaa lagu gaadhay loolanka walaaltinimada ah. Haddaba barnaamijkeennan laba qaybood ayaa daawadayaal uga barateen. Qaybtii hore oo ah qaybtii qormada amba maalintaan la wadaagnay ee Khadiija Axmed Barkhadle oo ku magac dheer Khadiija Firiyo. Xagga dambena waxaad arkaysaan qaybtii su'aalaha iyo wax isdaafsiga. Ugu horeyn, intaan u gudagelin labada qaybood ee barnaamijkeennan Howlkar Maalintiisii, ayaa waxaan u imanaynaa in aan halkan ku soo dhaweyno Khadiija Axmed Barkhadle oo ku magac dheer Firiyo, oo aan ku leenahay ku soo dhowo barnaamijka Howlkar Maalintiisii. Waxaa aad aan kaga mahadnaqaynaana sida wanaagsan ee aad inoo siisay waktigaaga, adiga oo maalin dhan shaqadaadii iyo gurigii inoo furay, caawana door biday in aad nagala qayb qaadatid barnaamijka oo aad noqotid martitarafka barnaamijkan Howlkar Maalintiisii, weliba haweeneydii ugu horreysay ee qaybta ee dadka iskood u shaqaysta ee waxtarka leedka noqotid. Kusoo dhowo barnaamijka, Khadiija.
Waan dhowahay, waad mahadsantihiin intaad isoo marti qaateen. Waxa weeyaan, horta hawle ma dhammaato, nin kastina waa intuu u ordo unbuu gaadhaa, oo markaa anu haddaan iska hadlo.
Intaan u gudagelin haddaba qaybahaasi dambe, adigoo iga raaliya Khadiija Firiyo, waayo horta dadweynaha waxaan daaweysiinaynaa maalintii aan kula wadaagnay siday noogu dhacday shaqadaadu inta ay ka koobnayd, sidaad iskugu soo ururisay aad u tashay ee dhinac walba aad uga taagan tahay ayaan daawadayaashaan la wadaagaynaa. Kadib baan haddaba shaqooyinkaasi aan u gudagalana in su'aalahayga aan samey.
Insha Allah, insha Allah. Ay
Haddaba daawadayaal, qaybtii waxaan joognaa ugu horreysay ee barnaamijkeena. Dadweynaha nagu soo xidhanaya ee barnaamijkeenan Howlkar Maalintiisii hadda hor fadhiya TV-ga qaran Jabuuti, wixii talo iyo tusaale ah waxay kasoo dhiiban karayaan ciwaanka rtd.dg. Sidoo kale barta aan ku leenahay Facebooka oo isagoo Howlkar Maalintiisiina daawadayaal waa idiin furan yahay, waa idiin furan yahay in aad fikir ka soo dhiibataan, iyadoo barnaamijkana qaybtan ugu horeysa ay tahay maalintii aan la wadaagnay Khadiija Axmed Barkhadle oo ku magac dheer Firiyo, oo aan idinku talagalnay daawadayaal in aad la wadaagtaan iyada iyo sidoo kale annagaba siday u shaqayso Khadiija, maxaa ay kaga duwan tahay ee haweenka kale ayaa daawadayaal ugu aan door bidnay in halkan aan kusoo bandhigno Khadiija. Daawadayaal, la socod wanaagsan. Khadiija Axmed Barkhadleh oo ku magac dheer Firiyo waa hooyo eebow ku manaystay afar carruura. Waxa ay degan tahay xaafadda Cité Progrès ee degmada Bulcaws, waxaana ay tahay shakhsi furfuran oo aqoon dheer u leh isdhexgalka bulsho, waana haweeney ku xidhan maanta heerka dalka inuu taagan yahay ee horumarineed, gaar ahaana kaalingelinta haweenka. Taasi ayaa waxa ay keentay in Firiyo ay ka mid noqoto haweenkii ugu horreeyey ee dalka ee ka qayb qaatay xagga shaqo abuurka iyo abuuritaanka mashaariicda loogu talagalay haweenka ka faa'iidaysigiisa iyo sidoo kale shirkad abuurka. Maalintan aan la wadaagnay Khadiija Firiyo ayaa waxay ahayd maalin Khamiisa, waxaana ay noo soo bandhigtay hawsha maalintani u taallay. Waxaana iminka ahaan aan soo gaadhnay xaafadda Gaboodkaad kadib markii aan ka soo raacnay oo aan ugu horrayn ugu tegnay guriga ay degan tahay. Iminka ahaanna waxaan ku sugannahay xaafaddaasi, iyadoo halkani uu ka socdo mashruuc ballaadhan oo dhismaha guryaha xaafaddaasi siitega Gaboodkaad oo iyadoo gacanta ay ku hayso.
shaqadii horeysay ayaan soo gaadhay saaka, aqalkan oo Insha Allah dhammaan doona eeyoon. Halkaa baan saaka shaqadaydii ka bilaabay. Markaa tuur baan sidaa samaynayaa insha Allah. Kormeer subaxii horta intaa shaqada la bilaabin aan bilaabayno, horta shaanteyaashaan soo wala marnaa. Shaantey kastaan eegnaa wixii ka dhiman, waxay u baahan yihiin, shaqadu halkay socoto. Waa ka halkaa baan ka bilaabayna. Waa la shubayaa marmarka hortii, sadbad baa la shubaa 15 saada oo marmarka lagu dhigo. Marka insha Allah marmarkii baan wadnaa. Waa ka khaldadii way qoyan tahay, waxay ku jiraan waqtigii qureeca, 10 midhidh oo qureeca, 15 midhidh. Waa kan maqsinkan sidaasoo kalea loo dhigayaa baafeega. Kan waa la dhigay, xabadda u dambaysaa ka hadhay insha Allah. Dusha ayaan tegaynaa. Aqalkan wuxuu socday 8 bilood, iminka waa ka dabayaaqadiisa khalaas, marmarkaan dhigaynaa. Aqalka noogu dheer baa 8 bilood ilaa 10 bilood qaata. Shanteegan wuxuu socday sidaan iigu sheegayba 8 bilood. Alxamdulilah, iminka waa dhammayskii, wuxuu ku jira aqalku, baafeegii baa la dhigayaa. Waxaa ka shaqayn jirtay ilaa iyo 50 qof, laakiin maanta ahaan shaqada way dhammaatay. Waa baafeegii waxaa la dhigaya, daaqadihii iyo baabadii, 20 qof baa joogta. Weli way shaqeeyaan shanteeyaal kalena, insha Allah waan tegaynaa. Halkan waa Haramuus. Haramuus guri baan ka wadaa. Halkii aan ka nimnay gabood sangbed, iminka Haramuus baan ku soconnaa insha Allah. Waxaan isagna shaantee dhammaanaya ayaan tegaynaa hadduu Alla idhaa. Kana wuu dhammaaday insha Allah, isagana waxa u hadhay marmarkii, intii quruxdii baa u hadhay, ibaabadii, daaqadihii iyo decorationkii aqalka. Kana dhammaad iyuu ku dhow yahay. Hadda biiroogan ku socnaa, waxaan in yar cabaar kafe baan caban, waan baxaynaa haddana shaqada halkaa. Annagu shaqada iyadu mid dhammaata maahin, ayaanba intii aan meeshaan ka gaadhnaan ayaan ka wixii noo hadhan hadduu Alla yidhaha dee subaxan haddana bilowna insha Allah. Markaa saaka intii aan ka qaban karayno ayaan ka qabanayna hadduu Alla yidhaha.
Iminka ahaana Firiyo waxa ay soo gaadhay xarunta amba xafiiskeega gaarka ee shirkadda Water Zamzam. Halkan ayaa waxa ay tahay goob loogu talagalay biyaha macaan in lagu iibiyo loona qado qaybta dukaamaysiga ee xagga biyaha. Haddaba waatan iyadoo nooga waramaysa sida ay shirkadani u bilowday.
Halkan aan iminka nimidneen joogno waa Water Zamzam. Water Zamzam waa halkii aan shaqada ka bilownay muddo dheer. Alxamdulilah, wallaahi in badan waan soo shaqaynay. Waxa weeyaan waddankiina oo u baahnaa inay dadku biyo nadiif ay helaan oo biyo macaana, maadaama biyaheenu milixda ku badnayd, ayaan ka fikiray inaan dee aan u safeeyo dadka, milixdii ka reebo, caafimaadkoogii u dhanaysiiyo, wixii uu biyaha lahaa tayo aan u dhanaysiiyo. Sidii baan hawsha ku galay oon Water Zamzam ku soo saaray. Alxamdulilah, imaashkana waa iniga arkayaa. Waxa weeyaan horta wax kastaba barakuu iska leeyahay. Waa meel baraka leh, waa meel alxamdulilah wixii miskiina, wixii booliiska dariiqa inooga shaqeynaya, nabadeenna ilaalinaya, faariga dhulkeenna haraya, masaakiinta tamar lahaynay awoodi karayn iyo ciyaalka iskoolka intaaba way iska cabaan. Intii calooshoodu qada caba baan ka nidhahnaa, masaakiintana caagad caagada yaraysitaan iska dhaamsadaan nidhahnaa. Alxamdulilah, dee Ilaahay baa barakeeyo, barakad baa iska qabtaa. Shaqaale ilaa iyo way joogaan ilaa iyo 100 qof gaadhaya insha Allah. Iminka caagadaha markaan samaynana ilaa 400 ilaa 500 oo qof way gaadhi doonaan, iyaguna caagadahoo dhowaan soo socda hadduu Alla yidhaaho.
Xaruntan Water Zamzam, sida ay noo sheegtay Firiyo, ayaa waxa ay tahay mid furan oo dadka hantidoodu ay hooseyso ay ka cabaan biyaha, sidoo kalena ardayda waxbarashada ku jirta ee dugsiga sare iyo sidoo kale jaamacaduba halkan xilliyada kulaylaha ay ka helaan biyaha, taasna ay uga dhigtay bilaash oo ay tahay mid ay ugu dhowaanayso Eebbaha awoodda leh. Waxaana tallaabadaasi ay nooga sheegtay in halkan sidoo kale ay ka howlgalaan boqolaal dhallinyaro reer Jabuuti ah oo iyagu ka helay fursado shaqo. Intaasi kadib, iyadoo Ay tahay 10kii subaxnimo ayaa waxaa Firiya kormeer ay ugu dhaqaaqday shaqaalaha shirkadda Habboon oo iyadoo ay madax ka tahay, oo iyadu sidoo kale ka howlgala xagga dhismaha iyo dayactirka leedhka iyagoo loogu talagalay inay qurxiyaan waddooyinka magaalo madaxa Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana hawshaasi ay tahay mid ay ka heshay xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti, oo iyadu qaybtani ay tahay mid ay u xil saaran tahay dayactirka tareegada ku shaqeeya kaawiga cadceedda ee iyagu iftiimiya qaar ka mid a waddooyinka caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana halkaasi uga howlgala dhallinyaro reer Jabuutiya oo iyagu ku takhasusay samaynta iyo sidoo kale dayactir u samaynta tareegadaasi leydhka ah ee loogu talagalay inay ka shaqeeyaan kaawiga cadceedda, korna ay u qaadaan bilicda iyo isku socodka baabuurta caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti.
Shirkadaydu Habboon waxay safaysaa 319 trig oo magaalada ku dhex yaala. Qaybta Belbelana shirkad kalaa safaysa. Marka alxamdulilah, mar xoog bay nooga waa baktiisnaayeen, laakiin maanta alxamdulilah boqolkiiba way shidan yihiin 100.
Warbixintaasi kadib waxaan gaadhnay shaqaalaha shirkadda Habboon ee nadaafadda iyo sidoo kale dayactirka tareegada leedhka dadweynaha. Tareegadani ayaa waxay yihiin kuwo u baahan dayactir joogto ah, waxaana Khadiija Firiyo ay tahay haweeney u xil saaran oo iyadoo shaqaalaysiisa dhallinyaradaasi reer Jabuuti ee ka howlgala dayactirka tareegadaasi baabuurta loogu talagalay waddooyinka iyo sidoo kale isku socodka dadweynaha. Intaasi kadib maalintani iyadoo saacaddu ay gaadhay 10kii duhurnimo oo 2 saac laga joogo xilligii aan bilownay barnaamijkeennan maalintan aan la wadaagnayo, Khadiija Firiyo ayaa waxay u dhaqaaqday halkaas iyo kormeerka guryaha lagu magacaabo Sensolojmo, oo iyadoo qayb ka mid a guryahaasi shirkadeedu ay dhistay kadib markii heshiis ay la gashay wasaaradda guryeynta ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Waana tan Firiyo oo goobtii soo gaadhay.
Aqaladiian dhammaynay seegsaa kaaraan baa laydhaa abitaagaa leh tebeda. Marka waan dhammaynay, waxaa la siin doonaa insha Allah madaxweynaheennaa furi doono, waxaa la siin doonaa dadka reer Jabuuti mishaarkoogu yar yahay iyo siyaasadda madaxweynuhu ay ku gargaaraysaa insha Allah. Anugu waxaan dhisay insha Allah bandaradda taa iyo taa, saddexdaa bandaradooda.
Guryahani ayaa waxay yihiin kuwo qayb ka ah mashaariicda guryo ee siyaasadda xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana Firiya ay tahay haweenkii ugu horreeyey ee ku tallaabsaday inay sameeyaan shirkado ka qayb gala dhismayaasha waaxda guryeynta Jamhuuriyadda Jabuuti, iyadoo la kaashanaya wasaaradda guryeynta ee dalka ul qaabilsan xoojinta manhajka guryeynta ee xukuumaddu ay leedahay. Guryahan ayaa waxay yihiin kuwo loogu talagalay dadka ay hayntoodu hooseyso, iyadoo siyaasadaasina ay tahay mid uu jeexay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Intaasi kadib iyadoo aan gaadhnay 12kii duhurnimo, guud ahaan Firiyo ayaa waxay noo soo bandhigtay howlaha kala duwan ee wakhtigani gacanta ay ku hayso, iyadoo ka mid ah haweenka ugu firfircoon ee dalka ee ka qayb galay waaxdaasi guryeynta. Waxaana gelin ka dambe sidoo kale inoo sii socon howlaha kala duwan ee maalintan aan la wadaagayno Firiyo, taasoo iyadu ah qof howlkar ah oo maalintan Khamiistana inoo soo bandhigtay in aan la wadaagno nolol maalmeedkeega sida ay u shaqaysato. Waana haweenaydii ugu horraysay ee iyadu ka howlgasha qaybtani guryeynta ee inoo suuro gelisay in aynala wadaagto maalinteenna. Intaasi kadib iyadoo qormadu ay noo sii socotay ayaa waxaan soo gaadhnay galley dambe, iyadoo saacaddu hadda ay tahay 4tii galabnimo oo aan wakhti kooban kala maqnayn ayaa waxaan inoo bilaabatay gelin ka dambeeya hawsha u qorshaysan Firiyo, oo ah in shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala shirkadda ay madaxa ka tahay ay siiso yoomkii maalintani ay ku shaqeeyeen iyo maalmihii aanu soo dhaafnay. Taas ayaa waxay noo sheegtay Firiyo in saddexdii maalmihii ugu dambeeyeyba maalin ay bixiso yoomka shaqaalihii, gaar ahaana kuwa ka howlgala qaybta guryeynta. Iminka ahaan waxaan ku sugannahay goobta labaad ee biyaha macaan ee Water Zamzam, oo sidoo kale halkan ay madax ka tahay Firiyo, kana howlgalaan shaqaalo fara badan oo iyagu hoos yimaada shirkadani Water Zamzam, oo iyagu ku xidhan nidaamka dawliga ee shirkad abuurka.
Waa 4tii galabnimo, waxaan bilaabaynaa shaqadii galabta. Halkaan baan ka bilaabaynaa 4tii, saa baan ku wadaynaa shaqadii. Meeshan aan joognana waa meesha biyaha labaad Zamzamdee.
Intaasi kadib iyadoo gelin dambe aanu ku sugannahay ayaa waxaa Firiya u dhaqaaqday shantiiga ugu horreeya ee isagu dhismihiisu hadda uu socdo ee ku yaalla xaafadaasi Gabood, taasoo ay dhisayso shirkadda ay madaxa ka tahay ee Habboon lagu magacaabo. Waana tan iyadoo gellinkii dambe yoomka shaqaalaheega Firiya oo ay u qaybinayso si gaar ah, taasoo iyadoo si gaara ay u bixisa lacagta aynu u marin cid kale. Waxaana ay sheegtay inay tixgelinayso xeerasha shaqo iyo dhowrista xaquuqda ay leeyihiin shaqaalahani muruqmaalka ah Ee u shaqaynaya kana howlgala waaxda guryeenta ee ay ku jirto. Waxaana ay sheegtay in cid walba oo muwaadin oo reer Jabuutiya oo isagu shaqeeyey maalintani inuu xaq u leeyahay in yoomkiisa ay xilliga shaqadaasi ay dhammaato ay u gudbiso. Waana tan iyadoo shaqaalahaasi u bilowday in mid walba yoomkiisa gacanta ay kaga rido.
Iminka waxaan bilaabayaa yoomkoogii baan siinayaa. Waxaan siiyaa saddexdii cisho ama toddobaadkii laba cishaan siiyaa inta dhismaha. Marka insha Allah iminka waxaan siin doonaa yoomkii khamiista. Maanta oo khamiisa waxay soo shaqeeyeen waa salaasa, arbaca iyo khamiis. Marka jimcaha way nastaan, haddana sabti, axad iyo isniin baan siiyaa.
Intaasi kadib Firiyo waxa ay u dhaqaaqday ceelasha biyaha laga soo saara, gaar ahaana biyaha Water Zamzam, oo iyagu waa kuwo la nadiifiyey, lana daayactiray, lana hubiyey xaalkooga. Waana tan waxa ay ku sugan tahay goobtani, gaar ahaan sidii shaqaalaha halkan uga howlgalaya maalintan oo khamiisa iyagana ay u guddoonsiin lahayd shaqaalahani yoomkoogii ay lahaayeen. Cid loogu dhiibi maayo shaqaalahani lacagtooda, waxaana ay ka wada helayaan gacanta Firiyo oo iyadu ah qofka ay u shaqeeyeen ee mulkiilaha Water Zamzam. Taas ayaa waxay ka jawaabaysaa daryeelka xaquuqda ay leeyihiin shaqaalaha, sida ay noo sheegtay.
Halkanaynu joogna waa Bikaduus, waa meesha ceelka biyaha. Waa kaa yoonkoogii waan siinay, iminkaan hooyanaynaa insha Allah. Saacadduna waa 5:45 ilaa 6da aan shaqaynaynaa insha Allah shantiyaasha, laakiin shaqada kale ilaa 10ka habeenimaan shaqaynaa. Waa ka ceelka biyaha halka insha Allah biiroogu noqon doonaa. Waa ka halka biyaha laga soo saaray, waa tan barkadii, kuwan haamihii, halkaa gruubkaan dhignaa insha Allah. Waa ka saacaddu waa 6dii, hadda waan hooyanaynaa, waxaan tegaynaa biirooga iyo ofiskaygii baan ku hooyanaynaa insha Allah. Bikadus intaabay nagaga dhag joogtaa.
Maalintan aan la wadaagnay Khadiijo Axmed Barkhadle oo ahayd maalin aad u wanaagsan ayaa waxa aan ka biirsanay in maanta haweenka reer Jabuuti ay kaalin wanaagsan ka qayb qaadan karaan horumarka qaybta warshadaha ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Taasi ayaa waxa ay dhalisay in sanadkan madaxweynaha Jamhuuriyadda uu sii kordhiyo howlkarnimada haweenka, isagoo 25% ka dhigay haweenku inay ka dhex muuqdaan maamulka dowladda iyo go'aanada siyaasadda xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Qormadani intaan ku jirnay ayaa waxa aan ku soo gabagabaynay guriga ay degan tahay Furiyo, halkaas oo iyadu si gaar ah ay uga warantay maalintan aan la wadaagnay, una mahad celisay madaxweynaha Jamhuuriyadda howlkarnimadiisa, gaar ahaana xagga shaqo abuurka iyo sidoo kale xoojinta maamulka dowladda iyo horusocodka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Alxamdulilah, halkan waxaan kasoo salaamayaa madaxweynaha iyaga Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa Xasan Maxamuud Xayd iyo idaacadda iyada maanta iyadna heerka gaadhay. Saaka barnaamijka ila bilowday 8 ilaa 8 caawa. Iyagana waxaan leeyahay hambalyaan ku siinaya halkaa, way mahadsan yihiin. Jabuuti oo dhanna waa salaamaya. Asalaamu calaykum.
Waxaad la socoteen daawadayaal Khadiija Axmed Firiyo oo ka mid ah haweenka ku dhex jira waaxda warshadeynta iyo sidoo kale xagga shaqo abuurka iyo ka qaybgalka horusocodka mashaariicda Jamhuuriyadda Jabuuti, oo iyadoo ah haweenka gaar ahaana kuwa iskood ee u shaqaysta ee entrepreneuriaga loo yaqaano ee afka qalaad. Haddaba daawadayaal, maalintaas ayaa waxay ahayd maalin aada u muhiima oo aan la wadaagnay Khadiija Axmed, oo aan uga mahadnaqayna sida wanaagsan ee ay noo soo dhaweysay iyo shaqadeeda sida ay u qabsata maalintaasi. Annaguna aan u diyaarinay barnaamijkaasi sidii dadweynaha aan ugu soo bandhigi lahayn howlkarnimada Khadiija Axmed oo ku magac dheer Friyo. Haddaba Khadiija waxay fadhidaa agteeda, waxaana diyaara u tahay dadweynaha inay usoo bandhigto sida siyaabaha kala duwan ee ay u shaqeyso, wixii talo iyo tusaale iyo fikirna ay la wadaagto shacbiga Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaana ee xagga haweenka. Khadiija Axmed Barkhadle Friyo, mar kale waxaan ku leeyahay kusoo dhawo barnaamijka Howlkar maalintiisii. Mar kalena waxaan kaaga mahadnaqaynaa sidaad halkan Aad u doorbiday inaad ka qayb gashid barnaamijka oo dadweynaha wixii talo iyo tusaale iyo fikir aad u haysid aad la wadaagtid. Ugu horeyn haddaba qaybtii dambe ee barnaamijkeena u imanayna, su-aal waxa ay tahay: Khadiija, jaranjarooyin intee leeg ayaad maanta u soo martay in shaqooyinkaasi kala duwan, haddii ay noqoto shirkadda Habboon, haddii ay noqoto biyaha, halkaas maanta aad taagan tihid, imise ayay kaa qaadatay waqti, jaranjaro intee leegna waad u fuushay?
Wallaahi alxamdulilah, horta waan soo maray waqti dheer oo waxaan ka soo bilaabay Maraykan, waxaan imiday waddankeenna. Madaxweynuhu booq noo jeediyu yidhi waddankiina kaalaya wax ka qabsada. Waktigii u fiicnaana waan ku soo dhacay, waan imiday waqtiguu madaxweyneheenu Ismaaciil Cumar Geelle uu haweenku wax kasta u baahdaanba uu la garab joogo, isaga iyo marwadiisaba Khadra Maxamuud Xayd. Marka ruqsadahabaan aanu xoog uga faa'iidaystay, ay wax kastina igu fududaadeen. Wallaahi tusaaladu waxa weeyaan, horta wax kastiba wuxuu Ilaahay qoran baa dhacaa. Bini aadankuna dee horta waa inuu isagu dadaalkii la yimaado. Waxa weeyaan haddaad ku fikirtid inaad wax samaysid, siiba haween haddaan nahay oon ku fikirno ilaa aan dhammayno kama hadhno waxaan samaynayno.
Waa avantage haweenku ay
Marka waa avantage uu Ilaahayna siiyey, hiyo gaara uu Ilaahay annagana siiyey haween ahaan. Waxa weeyaan ninku wuu mooraal jabaayo dib buu u noqdaa, laakiin annaguma mooraal jabno ilaa aan halkaan doonayna aan gaadhno.
Marka waxaad leedahay higsigii aan doonayay maanta inaan gaaraan qabaa.
Ha, alxamdulilah.
Haddaba su-aal waxay tahay, Khadiija Firiyo ama Khadiija Axmed, maanta waxaad tahay haweeney shaqooyin fara badan gacanta ku haysa, hadday noqoto shirkadii biyaha ee Water Zamzam oo iyadoo hadda laba qaybood oo kala baxday, shirkadii Habboon ee dhismayaasha. Marka shirkadahaasi aad gacanta ku haysid iyo qaybtii tareegada sidii looga shaqaynayay, shaqooyinkaasi kalaha duwan ee kala nooca ah, sidee baad adigu u maaraysaa oo iskugu xidhaa adigoo haweena weliba?
Wallaahi horta wax kastiba waxa weeyaan waa waxaad anigu imika haddaan anu tusaale ahaan iska hadloon isa sheego, wax kastiba Ilaahay baa ii fududeeyey, way ii fudud yihiin. Dadkuse waxaan moodnaa inuu qofku isagu wax kasti qabanayo. Anu wax kasti ma qabanayo, dadkeygii yaa ii qabanaya, fikradiin baan anu leehay, maskaxdii. Marka dadkeygii haddaad heshid, wax kastaba way fududaho, waad qabsan karaysaa. Marka waa Ilaahay dadkeygii buu siiyey.
Marka waxaad leedahay dadkan Ilaahay igala shaqeynaya ee ka faaidaysanaya shaqooyinkaasi kala duwan xagga shirkadaha ka faaidaysanaya ayaa iyagu ahmiyad gaara ku fadhiya oo arrimaha fulinaya.
Arrimaha fulinaya anu maskaxdii baan hayaa, laakiin dadkii shaqaynayey.
Marka iyakaa howlkar ah oo shaqadii Oo shaqadii qabanaya, adiguna waa taladii iyo tusaalihii iyo sidii loo shaqeynayay aqoon iyo cilmigii iyo aqoontii dibadeed aad kala timid xagga dalkaasi Maraykanka.
Howlkar ahaa. tusaalihii.
Haddaba Firiyo, waxaa tahay haweeney, maxaa kugu dhaliyey inaad ka shaqaysid shaqooyin maanta inta u badan ee rag ay ka shaqeeyaan, oo la odhan karayo xagga dhismaha oo kale rag ayuu xidhan yihiin, xagga suuqa tareegada sida looga shaqeeyo oo kale rag fara badan oo shirkadaha ka shaqeeya ama dadka iskugu shaqaysta ee entrepreneuriga, adigoo haweena in shaqooyinkii raggu ay lahaayeen maanta aad ku dhex jirtid oo aad ka mid tahay weliba xidigaha ugu fiican, arrintaas maxaa kugu dhaliyey? Weli waa su'aal aad u muhiim ah, dad fara badan isweydiiyaan.
Arrintaa waxaa igu Arrintaa waxaa igu dhaliyey madaxweyneheenna oo haweenka na gaadhsiiyey halkii adduunyada kale ay joogeen. Markuu isagii tallaabadii inuu noo qaaduu na tusay, annaguna anna maanta aan gartay inuu wax kastuu nin qaban karayo inaan qabsan karayo. Oon maanta dhismuhu waa wax yar maahayn, Wax weyn maahayn, waayo injineerka haddaad injineer fiican aad heshid, isagaa wixii samaynaya, adu maskaxdii baad leedahay.
Wax weyn.
Marka maanta waxaan isubsannay, awal waxaan ahay inaan dheri karin oon dharmayno oon aqal ka shaqayno, laakiin maanta waxaan garannay inuu wuxuu nin qabanayo wax ka weyn aan qaban karayno.
Wax la soo kordhin karo.
La soo kordhin karaya, haa.
Marka hadda waxaad ka dhawaajisay haweenka guryaha ayaa lagu ogaa. Haddaba maanta haweenkii waxaa arkaysaa inay shaqaynayaan oo shaqooyinkii hay'adihii dowladda iyo xafiisyadii dowladda intaba ay ku jiraan.
Meel kastiba,
Haweenka iyo shirkadaha inooga waran.
Haweenka iyo shirkaduhu waa simple question, waa su-aal yaroo khafiifa. Waxa weeyaan haweenka iyo shirkaduhu waa eeg meelay haween haysto ay haween madax u tahay iyo meel kale isku mid maahayn.
Hadda ay
Haweenku waxa weeyaan waxaan anagu ka fikirnaa markasti maxaan sii kordhinaa, maxaan sii biirinaa. Maanta halkan baad joogtahay, beri halkeed gaadhaysaa. Marka haweenku shirkadahay hayaan War shirkadaha ugu muhiimsan.
Adiga kafriye ahaan, maxaa kuu qorshaysan sidaad u xoojin lahayd shaqooyinkaasi kala duwan ee aad gacanta ku haysa?
Shaqooyinkaygaa kala duwan waxaan inaan ka sii socdo, ka sii wax kaloo ka sii weyn aan sii qabto iyaan doonayaa haddaan dadkaygii helo.
Weliba xagga shaqa abuurkiina kaalin bay ku jirtaa.
Annaga maanta Ilaah baa noo fududeeyo, maanta 25% baarlamaankana waa annaga ku jirno, Ilaahayna siiyey haweenkii.
Marka waxaad leedahay haweenkii maanta way ku dhex jiraan xagga siyaasadda iyo haweenka waan u imananaa waayo xagga siyaasadda iyo haweenka waan u imananaa, waayo waxaa tahay qof aad aqoon-yahan u oo muddo dheerna qurbo joog ahaayo, dalka Maraykanka waqti ku soo qaatay.
Haweenkii maanta waabaa u beriyey. Ha, waabaa noo beriyey.
Haddaba Khadiija, maanta dalkeenu waxa ku jiraa dariiq wanaagsan oo madaxweynuhu jeexay oo ku aadan horumar dhaqaale in la gaadho oo la kasbo.
Iyo marwadiisa
Saa sheegtay, marada koowaadna waxay tahay qofka aadka ugu dhuun doono xagga haweenka.
oo qofka na dhiiri gelisa Ha, ee inaan dib u soo noqono noo diida.
Haddaba maanta haweenku haddaba haweenku maanta door intee leeg bay ku leeyihiin horumarka dalkeenu uu marayo, adigoo tusaale ahaan soo qaadanaya?
Maanta horumarku haddaan soo qaado 25% baa la yidhi, anu maanta horumarkay gaadhsan yihiin 100% baan iyaan leehay.
Hay. Xagga ganacsiga weliba haweenka iyo baaci mushtarka.
Ha, halka waayo asaaskii bilowgii wuxuu ka soo bilaabmay maanta haween bay ahayd. Haddii maanta lama tirin karay waxa haween, waxa suuqaa fadhiyo o dhan waa haween, waa baayac mushtar.
Hay.
Waxaa shirkadaha dhan maamulayoo dhan waa haween.
Dukaanada aada soo raaca.
Ina Cali Kuyesh waa haween.
Hay, waa tusaale.
Ha, waa tusaale.
Hay. Hay.
100 haweena oo maanta suuqa ku jira oo qarsoon baa jiro, karti iyo wax kastiba leh.
Hay.
Maanta haweenku halkaan doonaynay madaxweynaha iyaguuna gaadhsiiyey.
Hay.
Ilaahay ha ka jisaay siiya isagiiyo marwadiisaba, cimrigiisana Ilaahay hardhaajiyo.
Haddaba haween fara badan ayaan qabaa hadda inay teleega hor fadhiyaan oo friyo in fara badan waa ay ku maqasho, waayo qof ganacsada oo isku shaqaysanaya oo dalka iyo dadka wax kusoo kordhinayo, shaqaale fara badanna isagu fikirkiisa iyo muruqiisa ku shaqaalaysiinayo xaggii maalgashiga kasoo qayb galaya. Habeenka reer Jabuuti, haddii ay noqoto gabar ardayda ku daawanaysa, haddii ay noqoto hooyo, maxaa talo iyo tusaale usoo jeedin lahayd?
Tala iyo tusaale waxaan u soo jeedin lahaa maanta iyagoo ruqsadayda inay ka faa'iidaystaan aan jecelahay. Waxaan maanta qaban karayn ma jiro. Waxaan leeyahay ka faa'iidaysta siyaasadda madaxweynaheenu maanta uu nagu dhaliyey inaan faa'iidaysano, haweenku uu helo xaqoogii. Kaalaya ka faa'iidaysta baan leeyahay. Waxay doonay hata kaalaya shaqaystaan leeyahay oo soo kaca.
Oo soo kaca. Haddaba ma la is oran karaa waa laga yimid waqtigaad ka dhawaajisa ee guryaha la fadhiyay, haweenka guryaha lagu ogaanayay?
Waa laga yimiday, laakiin in baa ku hadhay. Intii ku hadhayna waxaan leeyahay soo dareera, kaalaya shaqaysta.
Haye. Waayo
Maanta Ilaahay dadkii hore aqoon maan lahayn, laakiin dadka maanta hablaha yara maanta waa wala jaamiciin, master degree iyo waxay haystaan iyo doctora iyo iyay haystaan. Marka halkaan anagu taaganahay meel kasii dheer iyay gaadhayaan hadday aqalada ka soo baxaan ay shaqaystaan.
hay.
Teedeeda labaad waxaan u sheegayaa shaqada waa inay abuurtaan. Contract baan sugiyo dowladda ay siin maahin. Shaqadu isagu qofkan abuuranayo hindisayo yaa ka faa'iido badan. Haddaan maanta nidhaano weel keliya taan wax ka eegaynaa ma dhacayso, laakiin haddaan maanta kala weecano nin kastiba uu fikraduu hayo isagu bis, waayo maanta maalkiina waa la siinaya, waa la amaahinaya.
Hay.
Waxaa laga rabaa, ha, waxaa laga rabaa aqligii qofkan waxbuu bartay maanta.
Shirkad abuurkiina way fududahay. Hay.
Maalintii jaahilka lama joogo, sharshaarigii, sarifkii, adduunyadii, wixii waa laga tegey. Maanta dhalinta maanta janskay haystaan annagu ma haysan.
Waka.
Maanta iyagu meel kastay gaari karayaan, wax kastay ka midho dhalinayaan. Waxaan leeyahay kaalaya, waxaanan adduunyada ka keenayno aan kaba maaranno 100% waddankeena gudaha aan ku samayno. Musbaar baa u yaroo warshad samaysa keena.
Hay. Hay.
Fikradu way badan yihiin. Qofku wuxuu hayaha eegin 100 wax oo bannaan waddankeenu maanta uu bisil yahay.
Dunida oo dhan ishay ku haysaa.
Haa, mudhaha haddaan maanta cuni weyno dee waa la imanoo waa la cuni.
Hay.
Dadka waxaan ka leeyahay dhalinta maanta inigaa waddankiina wax u soo bartee kaalay ka teedeeda labaad Ilaahay wuxuuna siiyey madaxweyne noo halgamaya oo dhalinta jecel oo kaalaya oo wax kastuu qabanaya oo waxay doonaanba uga jawaabaya, iyo marwadiisii oo halkan garab.
Waka. Udub dhexaadka ah hore socodka.
Ha, annaga maanta aniga kartida iyo dadaalka waa dhiirigelisteeda.
Hay.
Halkaa waxaan ku gaadhayna waa dhiirigelisteeda.
Waka. Hay.
Waxay leedahay waa qof lagu dayan karo oo la hiigsan karayo.
Waayo waa waka.
Marka annagu iyadaan dariiqay noo jeexdaan yaacaynaa.
Marka haweenka dalkan waxaa loo baahan yahay dariiqaas ay wada qaataan
Ay wala qaataan. Weliba jaas bay iyagu haystaan. Iyagu waa dad wax bartay. Maanta adduunyada meeshay doonaan hadday tagaan waa iyagaa waxoogii soo qaadan karaya. Marka waxaan leeyahay Kaalaya wax qabsada, waddankiina ka shaqaysta.
oo halkan keeni karaya.
Waxaan diibadaha ka soo iibsanaynoo dhan inaga joojiyo, waddankiina ka mudho dhaliyaan kale.
Weliba geesinimada haweenka Jabuuti mid aad ahaan taabto. Waxaa jirta haweenka Jabuuti waad arkaysaa iyadoo aqoon aad aan u dheer lahayn, ayaad arkaysaa haween reer Jabuuti oo tagaya Hong Kong iyo Chinaha iyo wadana fara badan tagayo sidii bayac mushtari ay uga shaqaysan lahaayeen. Kuwaas maxaad ku war lahayd?
Kuwaa Ilaahay qalbi buu siiyo, waan u duceeyaa anu waan u duceeyaa, waanan wala kulanaa, waan is aragnaa.
Way jireen waddankeena, weliba waa aad ay u fara badan
Markaa Ilaahay karti buu siiyey, maskax buu siiyey, wax kastuu siiyey.
yihiin.
Teedeeda labaad, maanta haweenkeenna Soomaali ee reer Jabuutiya wax ka dadaal badan oo ka karti badan oo ka farfarcun oo ka qalbi adag adduunyada shiin ay garanayn iyo keligeed intay dhaqaaqdo keligeed ka dhaadhacaysaa, waxay doonaysa ka soo iibsanaysaa, ka soo noqonaysaa.
Iyo isku iyo haweenkii ha mana af garanaysa dadkaasi, ma taqaano, waa halkaas ba haddana hawsha ka fulmaysa.
Mana af garanayso, mana af garanayso, mana af garanayso. Shiinka dhanba cid ku af garanaysaba ma jirto. Af iyo af aad ugula hagaagaysid shiin ma jirto.
Hay.
Mashiinka xisaabtaa la walaystaayo, dhag dhag dhag, saa laysu. Marka waxaan leeyahay Ilaahay aqliguu siiyey dumarka reer Jabuuti. Haddaan dee aqalada ka wala baxno, ragow, waa nii cabsoonaya, ma soo noqonayno.
Hay, waayo waa kaftan ahaantaas.
Ha, waa kaftanaha, ma soo noqonayno, waan wala yaacaynaa.
Hay.
Waxaan leeyahay kaalaya faa'iidaysta siyaasadda madaxweynaheennana, kaalaya dariiquu nii jeexay mara oo kaalaya ka faa'iidaysta baan leeyahay.
Waayo haweenku waxay noqonayaan haddii maanta tallaabadaas aad ka dhawaasay haddii la gaaro in dalkeennuba uu noqdo mid horumar ku horseeda, gaar ahaana in haweenkuba ay mooteer u noqdaan xoog.
Anu waxaan rabaa ina adduunyada laga maarmo oo wax kasti, ha, wax kasti oo jira maanta waddankeenu waa ka East Africa wuxuu noqon doonaa waddanka, ha, waddanka ugu horeeya.
Hay. Hay, waa fikir aad qabtid, waa sidaa lagu tala jira Singapore.
Maantana wuu taagan yahay halkeegii.
Oka.
Annaguna waa inaan waa tareen socda, waa inaan tareenka wala korno ya
Waayo tareenkaas haddii la wada koro waxaa suurtagal noqonaysaa in daw qoraata la wada qaado oo hore loo wada dhaqaaqo.
inaan la wala ha ha.
Ha.
Dumarowna waxaan leeyahay Ilaahay haa qalbi buuna siiyey, aqli buuna siiyey, karti buuna siiyey, kaalay faa'iidaysta.
Hay, waa dumarka hadda. Kaale faa'iidaysta waa hadalka ay kugu dambeeyaan fila hadda.
Haa, hadalkaygii igu dambeeyey.
Haddaba yaa ka salaami lahayd barnaamijka intaana ka bixin
Waxaan horta ka salaamayaa madaxweynahayga iyo marwadiisa iyo ciyaalkaygii oo maanta ila jooga oo Maraykan iga yimiday, yaan iyagana halkaa ka salaamay.
adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan? Hay. Hay,
Walaalahay oo dhan, dhammaan walaalahayga reer Jabuuti, walaalahay waxay hooyaday aabbahay dhaleen un maahayn, Jabuuti oo dhan waa walaalahay.
waa reer Jabuuti oo dhan. Ha.
Halkaa baan ka soo salaamayaa.
Waka annaguna waxaan ku leenahay aad iyo aad baan kaaga mahadnaqay.
Siiba adeecadda ma iloobayo.
Mahadsanid 100%. Haddaba ee Khadiija Axmed Barkhadle oo ku magac dheer Friyo, mar kale waxaan ku leenahay aad baan kaaga mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee aad inoogu soo bandhigtay, sidaad u shaqaysatid, halkana dadweynaha reer Jabuuti aad la wadaagtay fikirka aad qabtid oo ah in shaqada la xoojiyo laguna xidhnaado dariiqa wanaagsan ee madaxweynaha jamhuuriyadda iyo marwada koowaad dalka ay u jeexeen ee loogu talagalay in horumar dalkeennu uu noqdo dalka ugu horeeya ee xundhur ka noqda dalalka degmada ee Geeska Africa.
Ugu horeeya
Haddaba Khadiija waxaan ku leenahay mahadsanid.
Afrika
Daawadayaal, waxay ahayd Khadiija Axmed oo ku magac dheer Friyo oo iyada si aad looga yaqaano Jamhuuriyadda Jabuuti, taas oo maalin wanaagsan aan la wadaagnay, iyadoo barnaamijkeenana caawa ay noo ahayd marti sharaf.
inaga mudan.
Haddaba barnaamijka cidda uu dhaafa daawadayaal waxay ka heli kartaa YouTube-ka, gaar ahaana pageka RTD.DG oo YouTube-ka si toos ah, iyo sidoo kale wax alle iyo wixii barnaamijyada ka baxa TV-ga qaran Jabuuti halkaas baad ka heli kartaan. Sidoo kale ku-celiska barnaamijkana daawadayaal waad la socon doontaan, iyadoo barnaamijkan uu yahay barnaamij aan ugu talagalnay in dadweynaha reer Jabuuti ay iska dhex arkaan oo uu noqdo barnaamij cid walba oo shaqaysa oo howlkar ah oo Jamhuuriyadda Jabuuti oo dalka iyo dadka waxtar u leh in halkan aanu kusoo bandhigno shaqada uu qabto, taas oo noqonaysa dhiirigelin TV-ga qaran Jamhuuriyadda Jabuuti ugu talagalay dadka howlkarka ah ee shaqo wanaagga looga bartay. Haddaba daawadayaal, waxaan u mahadnaqay guud ahaan barnaamijka dadka si toosa iyo si dadbanba uga qayb qaatay hirgelinta barnaamijkan Howlkar maalintiisii, oo ay ugu horeeyaan farsamo yaqaaninta tabinta tooska hadda u xil saaran ee barnaamijkeenan Howlkar maalintiisii, waan ku leeyahay hambalyo. Sidoo kale Khadiija Friyo oo maanta habeenkani caawa inala fadhiday ee waqtina ina siisan ayaa mar kale ku leeyahay hambalyo. Intaan haddaba daawadayaal barnaamijkan barnaamij lamida aan ku kulmi doono habeenkan oo kale oo jimca soo galayo, waxaan leenahay nabadgelyo iyo jimco wanaagsan. In laga faa'iidaysto jimcaha oo ah jimca walciidna aad ayay u habboon tahay. Saas iyo nabadgelyo.